Aqoon kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya, u kaalayo. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Horuqaado kaalintii ardada korkoriya. Waa kulan aqoone kaalaya, kayrkii garadka kaalaya, ba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya. Waa kulan aqoone kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya, u kaalayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan wanaagsan khiyaarta wada nagala xiriirtaa meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqashaanba, kusoo dhawaada barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka gobolada dalka ee Raadiyo Wadaag. Caawo barnaamijka waxaa ku tartamaya labada degmo ee kala ah degmada Shibis ee gobolka Banaadir iyo degmada Dharkeeley oo iyana ka tirsan gobolka Banaadir. Maalin ka gaartay waxaan u mahad celinayaa isbitaalka Abubashiir Voluntary Hospital oo taabagelinayo tartan aqooneedka degmooyinka gobolada dalka, abaalmarino qaali ana ku bixin doono tartanka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa xaafadda Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanhal oo su-aalaha noo soo diyaariyey. Waxaan u mahad celinayaa guddiga barnaamijka igala qaybgalayo, Maxamed Cusmaan Nuur Golden, farsamada Cabdiraxmaan Abwaanka, isku xirka taleefanada Fuaad Muxudiin Maxamed, dhanka kaamiradu waa Maxamed Yaasiin Cali, tabinta leebkana Fahad Faysal Ciise Xuseen, dhanka koomikada waxaa noo fadhiya Cabdalla Yaxya Cumar Cabdalla Taraaj. Sheegow Shubasmadiinta kama marno iyo Yariisow. Waa mar kale iyo barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka. Labada degmo ayaa soo dhaweynayaa marka hore. Halow degmada Shibis, halow Shibis. Shibis, aad baad u mahadsantihiin, qadka ugu jira. Halow degmada Dharkeeley. Dharkeeley, aad baad u mahadsantihiin. Labada degmo barnaamijka waxay ugu talagaleen waxay soo gudbin doonaan gabagabada barnaamijka, balse Maxamed Cusmaan Nuur iyo lambarada ay kala qabsanayaan labada degmo.
Waa hagaag, sidaa sheegta, caawa waxaa inoo tartamaya degmooyinka kala Dharkenley iyo Shibis oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Nambarada degmooyinka ay qabsan karaan si aan ugu ogaano degmada su-aal lagu bilaabaya waxay kala yihiin waa 140 iyo 150.
140 iyo 150. Halow Dharkeeley, lambar labooda. Lambarka 150aad ee barnaamijka waa tahay Shibis, lambarka usoo horey bay leedahay. Haye Maxmed.
Waa hagaag, nambarka 150 ayuu ahaa nambarka su-aal lagu bilaabaya. Dharkenley ayuu kusoo aaday.
Dharkeeley dhagaha furo. Wareegga hore haddii Dharkeeley lagu bilaabo, qaybta dambe Shibis ayaa lagu bilaabi doonaa su-aalaha. Dhagaha fura degmada Dharkeeley. Su-aashan waa su-aal diini ah. Intaan u gudagalay, haye Maxamed Sheegow Shubis Madiida iyo Cabdalla Talaash, haye caawo yaa kala jirtiine?
Cabdallah.
Ee.
Saaxiibkay, ma fiicantaa horta?
Waa roona, todoba mukulaal doolka soo fakad waa kafiyowe.
Waa kafo si fiican ma u afurtee?
Xabadii markay ku dhacday imise mitir ayay dhulka geli kartaa?
Wallahi imise Meter miya xabadaasa?
Xabadaas. Haa.
Wallahi todoba dhulka waa gelay oo meter eh. Hortan bunkaas ma cuni lahayn, waa dhaaf lahayn.
Awood ay ku gasha dhulka laga rabaa.
Awooday ku gashimo ee kurbunta markay ku dhacdo, macnaha kurbunta waxaa lee mo.
Adin xujeyno.
Abaalmarinaa leedahay.
Eh? Ha?
Waa kaa lagu sheegay.
Abaalmarin.
Maan leeyahay.
Ah.
Tama 7 meter dhulka ay gelay todoba.
Waa sheeg.
Maya, abaalmarinaa leedahay.
Ma sax sax miya?
Sheegow Shumismadiida magaciisoo saddexanaa lagaa rabaa.
Shooboya.
Oo saxa.
Yaabay.
Adiga.
Ma hal magacaan sheegaa?
Maya, magaciisoo saddexanaan kaa rabaa.
Habeen dambi iga dhig.
Fursadaa haysataa.
Habeen dambi iga dhigno.
Hal xaba sheeg.
Fiiri, shoo waa kala goosaynaano ii sheegno.
Beesad ma kala gooseyna.
Ah.
Aleheka ala sheeg aad iska sheeg.
Dhegta igu sheeg adi, iska dhaaf adi.
Waa hagaag, Maxamed Cusmaan, haye jawaabta oo saxa su-aashii carabiga.
Waa hagaag, jawaabta sax waxay noqonaysaa shaacirkii tiri gabaygaasi waa Maxamuud Saami. Maxamuud Saami ayay noqonaysaa.
Ay, ansax ma sheegino.
Laba dhibcood.
Meeqaan lee?
Laba dhibcood.
Baraaw.
Maxaa sheegay? Sheego uu kula joogo.
Yaa waay Saami isdhahan, Maxamuud Saami aan dhahay.
Sheego uu kula joogo magaciisa baba taqaanida.
Maxaa waay?
Sheego.
Waa ikadisino saaxiibkee, magaciisa waa igu kadisi. Habeen dambaan ka jawaaba.
Waa soo baraha miya?
Ya.
Waa soo baraha maa dhahda, haween dambaa ku jawaaba.
Ana ceebeynayno.
Yariiso waa ka jawaabaya Yariiso.
Sheegow.
Haye.
Cabdalla Talaash waxaa weydiina mataqaanaa? Markuu soconayo lugta midiga uu gaabaya, maxaa uga dhaca laakiin?
Maxaa waraa lugab maangay?
May, waxaa umaleeyaa balooniga sisu dheele ama laga dhawaayo lugtaas le laga dhawaayo.
Maya, Ana markin socaay abo.
Waa gaabte.
Tabartii kusii bootay waa.
Yaawe.
Ya.
Tabartii kusii bootay oo soo lug gaaban.
Anoo lug gaaban isku bootay mo.
An lug miga gaabna, waraa lug gaabna miya? Waxaa ogaataa laf dabaal yaqaana makiido.
Saaxibo Cabdalkuwaas, waxaan ka cabsahaa balooniga inay muruq kuu geliyaan ko.
Yaabay.
Saaxibo, miska ilaaliso.
Boota haysi.
Mugo ninkaas jiinka was egyaa horta lugihiisne.
Ma arkino.
Cajarkiis kaligaa waay.
Balyukan bidax kasii baajiyan korbooti ninka mawladahan.
Dadkaas badii oo boobootis, asina waa boobootiye haddii runtaa tahay.
Waa balan, waa maxaa lahaas habeenka habeen damba habeen ku xigtaan oo balan eh.
Oo macnaha saddexdii magac maa keenay?
Maxaa waaye? Maya, baloonigaan ka hadloonaa.
Ee waa ka saddexda magaca lagaa sugooyahay adi, hataa hal xaba le sheeg adi.
Adfiiri sho. Afke macnaa afkee fur camal ayo ilaad.
Bisa markaa.
Cabdalla Talaasho.
Ya.
Dadka dheerta ku dhufaayana habeen dambe kaa soo horjeedaan.
Waa dhamaati waa
Maxaa waay, maxaa waay?
Nin
Sukadi.
Dheertay ku dhufaayaan.
Kala dheerta.
Kala dheerta mataqaanaa?
Alaa og dhuuntaada ogtiis waayo maleeya, iska ilaali.
Waa hagaag, sheegow, Cabdalla Talaash iyo Yariiso waa mahadsantihiin. Natiijada ayaan goor dhow soo gudbin doonaa, hase ahaatee labada degmo ayaan soo dhoweynayaa, daqiiqado kooban ayaan sii doonaa, kadibna waan soo gebagabay doonaa. Halow Dharkenley, halow degmada Dharkenley. Halow Dharkenley. Waa tahay, Dharkenley waan ka gudbaynaa, degmada Shibis ayaan siinaynaa. Halow Shibis.
Halo, Radio Wadaag.
Ayo Shibis, caawa tartankii aa la gasheen walaalihiin degmada Dharkenley iyo aragtidiina ku aadan iyo barnaamijka caawa waxaad ugu tala gasheen.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxay mahad u sugnaatay Alla subxaana wa tacaala. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan maamulka idaacadda Wadaag. Mar kale waxaan leenahay walaalaheena maxaan leeyahay Dharkenley gari laba ninka mooda qof dhiso. Waxaan leenahay waxaan idin rajeynaya nasiib wacan. Waxaa dhici doonta haddii caawa nagala badiyo meelo kaloo ka badi doontaan insha Allah. Waxaan leenahay tartan wacan. Shibis oo badisayna waa Dharkenley oo badisay, Dharkenley oo badisayna waa Shibis oo badisay. Dad walaalaha tartamayeen, waxaa loo wada imaada aqoon maahayna wax kale ma jirin. Waxaan leenahay tartan wacan. Shibis weligeed waa guulaysan jirtay, caawana waa guulaysatay insha Allah.
Waa tahay, reer Shibis aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee caawa barnaamijka aqoontiina aada u soo bandhigteen. Shibis macalimiinta iyo aqoon-yahanada ku suganna waan u mahad celinaynaa dhammaantood. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa degmadii la tartantay degmada Shibis ee degmada Dharkenley, aad bay iyana u mahadsan yihiin. Dharkenley wacdaro ayay dhigeen wareegyadii hore ee tartanka, laakiin nasiibka ayaa caawa ka heliyey. Waa tahay, Maxamed Cusmaan Nuur Golden, caawa labada degmo ee tartamayo iyo habeen caawa labadii degmo ee tartamay natiijadii ay ku dhammaatay tartankooda iyo habeen dambo labada degmo ee tartami doona.
Waa hagaag, caawa waxaa inoo tartamay degmooyinka kalaa Dharkenley iyo Shibis oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Degmada Dharkenley oo qaybta hore su-aal lagu bilaabay waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen saddex su-aal oo ka mid ah, waxay hareer mareen afar su-aal, wax ka faa'iidaysaa ma helin. Sidaa daraaddeed waxay keensay dhibco gaaraya lix dhibcood. Shibis sidoo kale waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waa ay ka jawaabeen, waxay heleen laba su-aal oo ka faa'iidaysi ah.
Oo ka timid degmada Dharkeynley. Sidaa daraaddeed iyaguna waxay keenseen dhibco gaaraya 18 dhibcood. Caawana waxay guushu raacday degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Habeen dambe waxaa tartamaya degmooyinka kala Buurhakaba iyo Ceelbuur. Buurhakaba oo gobolka Bay ah iyo Ceelbuur oo gobolka Galgaduud ka tirsan, insha Allah.
Degmada Shibis iyo Dharkenley waan sii dhoweyneynaa. Degmada Buurhakaba iyo Ceelbuur ayaan habeen dambe soo dhoweyneynaa. Barnaamijka waxaan u mahad celinayaa Abubashiir Voluntary Hospital oo barnaamijka tartan aqooneedka gobolada dalka ee Raadiyo Wadaag uu qabanayo taabagelinayo. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa xaafadda Suuqbacad ee degmada Yaaqshiid. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanhal oo su-aalaha quruxda badan ee la weydiinaya degmooyinka noo soo diyaariyey. Waxaan u mahad celinayaa guddiga barnaamijka igala qeybgalaya dhammaan, farsamada, dhanka kaamirada, tebinta leefka, dhammaanba waan u mahad celinayaa. Guud ahaana barnaamijkii caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka intuu soconayo waxaa farsameynayay Cabdiraxmaan Abwaanka Dalnuushana wuu idinla socodsiinayay Cabdalla Talaash, Sheegow Shumasmadiida, Yariisow, Maxamed Cusmaan Nuur Golden, dhanka kaamirada Maxamed Yaasiin buu ahay, tebinta leefkana Fahad Faysal Ciise Xuseen, isku xirka taleefanadu Fu'aad Muxudiin Maxamed ayaa noo fadhiya. Nabadgelyo.
Garadka kaalaya waa karankii kaala.